Wafdi hogaaminaya wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, soo dhowaada. Degmadu waa degmadiinnii, dadku waa dadkiinnii. Soo dhowaada. Maamulka aad ka timaadeen oo Hirshabeelle aadaan u soo dhowaynaynaa. Deegaankan aadaan looga xilhayaa. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalka oo noo timid, ayaduna waa soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Oo ka maqnaana inaad hadda kolley awalba adinka u ahaa maamul, adinka u ahaa xildhibaana, adinka u ahaa wasiirra, adinka u ahaa qayb kastood ahaydeen ama ay masab kastood uga jirtaanba, adinkaan idinka rabaa inaad maaragtay aad u raadisaan.
Degmooyinkaas waxay leeyihiin budget dib u dhis ay leeyihiin, waxay leeyihiin maamul u samayn oo Hirshabeelle ay u samaynayso golihii deegaanka, waxay leedahay wax kastoo adeeg dawla ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa, wasiir, haddaan noo timaadeen, wax kasta oo adeeg dawla oo ay ku leenahay, xuquuqahan ku leenahay Hirshabeelle, inaan heli doono maanta kabacdi, inaan nawii doono. Dadka Matabaana waxay u diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowlad goboleedkooda, waxay diyaar u yihiin xildhibaanadooda, wasiiradooda garab istaagaan, waxay diyaar u yihiin tala ayaga wax ku leeyihiin oo aqligooda iyo taladooda ka soo baxda inay dowladda kula dhaqmaan. Waa mahadsantii.
Si gooni ayaan isku warsan doonaa, arrimo badan ayaan wadaagi doonaa. Wax walbaana gacantiina ku jiraan, ogaada. Waxaad ka shuuraysaan oo aad anaga noo dhigtaan ayaan qaadan doonaa. Wax allaala wixii Balcad iyo Jowhar iyo Jalalaqsi iyo Warshiikh iyo Buulo Barde iyo Mahadaa iyo Balweyne ay xuquuq ay heleenna, haddii aan ka dib dhacnay xuquuqdayna, maanta diyaarana inaan qaadano, waana isla qaadano. Waana mahadsantihin.